Xalqadeennan ama fadhigeennan waxaan kusoo qaadaynaa sixirka iyo isha, annagoo aana ku dheeraanayn oo aana ku waqtiga ku dheeraynayn walaalahe. Yacni qeyb gooniya ama si gooniya ayaan u tilmaami doonaa hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo ogolaado. Sixirka iyo xasadku inay saameyn leeyihiin Qur-aanka iyo adilada saxda iyo axaadiistu way tilmaameen. Culamada sunnana sidaasay isku raaceen in qofka jinka iyo waxay geli karaan la sixiri karo. Nabigeena baa la sixiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmad iyo ujeedda uu ka lahaa. Taasna waxaa weeye in qofka loo tilmaamo waddada saxda iyo daawadeeda waxaa looga bixi karo. Maxaa yeele xanuunka markuu yimaado, dhibaatada markay timaadaaba, fursaddu iyo uu imaadaa, yani iyo daawadu ay imaato. Sixirka walaalayaal, saad ogtihiinba Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaga warramay, shayaadiintuna ay adeegsato. Walidaalika aayado badan Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, oo yacni marna uu ishaarayo, marna si toosa uu tilmaamayo. Sixirkuna waa wax qarsoon oo daqiiq ah oo yacni khafi ah sababtiisu, oo qofka maaragtay uu samaynayo. Marka waa maxay? Waa wax la xirxirayo iyo waxyaala wax lagu tufufayo oo qalbiga ama jirka saameynaya. Rubama laga yaabaa intuu xanuunsado qofka sidaa ku dhinto. Rubama laga yaabaa laba isqaba in lagu kala geeyo, lagu kala cayriyo. Sixirkuna wax thaabita. Ilahayna wuxuu yidhi: wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Sawaaxirtii baa loo jeedaa. Nafaathaatku waxa weya kuwa wax sixro wey. Ilah kuwaasna kaa magan galay wey. Qofka muslimkaana inuu adkaartii iyo wixii iyo dhufaysyadii Ilaahay u tilmaamay iyo Ilaahay wuxuu ku magangeli lahaa ee laga soo raray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu isticmaalo wey. Taasna waa midda ka badbaadinaysa arrintaas, rabbigeena uu ku hiqo ku qabo. Waan arki doonaa waxyaalaha looga badbaado arrintaasi iyo shabakadaasi iyo waxyaalaha kaa furdaamin kara. Waxaa kaloo arki doonaa calaamadaha lagu garto yacni qofka sixirka sameeya ama yacni ka shaqaysta howlahaas ee baatilkaasi ku dhex jira. Sixirku walaalayaal waa cudur cudurrada ka mid ah, sidaan sheegnayba. Laga yaabo qofkii inuu dilo oo dhibaato u geysto, dad isjeclaa uu dhexdooda ku abuuro nicayb iyo xumaan. Asaga iyo ishu farqi baa u dhexeeya, meelna way iska shabahaan, waa arki doonaa. Laakiin sixirku wuxuu waaye waa sabab khafi ah oo waxyaalo la isticmaalayo, noocyo kala duduwan, ama wax la dabagediyey, xuruuf la dabagediyey, ama yacni kelmooyin la dabagediyey. Yacni haddii alla kuleeyahay waqtiyo gooniyana waa la isticmaalaa, iyadoo loo jeedo dad isnecib in laysku jeclaysiiyo, sida ayagu sheeganaya, dad isjecel in laisku diro, la kala cayriyo. Ama yacni asalkiisuna wuxuu ka imaanayaa xasadka. Qofka markuu xasto oo xasadka iyo xumaanta ku beeranto ayuu markaasi ficilkaa xun ku dhaqaaqaya. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: wain tasbiruu watattaquu yani laa yadurukum kayduhum shay-a. Kaydkooda iyo hagartaa ay idiin dhigayaan wax ay idin soo gaarsiinaysa ma jirto. Rabbigii qofku markuu tala saarto, cudurka haddii uu ku imaado la sixro qofka, calaamada ayaa jiraya qofkii oo inuu sixran yahay lagu dareemi karo. Tusaale oo kale, qofkii inuu jeclaysto cidlaysi, inuu cidlo iska degabo, dadkao dhan buu dhacabo inuu ku dhex jiro. Qofkaas waxaa la leeyahay waa qof cudurkaa uu haysto. Qofkii inuu yacni mar uu iska ooyo bilaa sabab, ama uu arkayo waxyaalo waaweyn oo culays ku haya, kabacdi marka jirkiisa waa iskelayaa, wuxuu dareemayaa laabta, uu ka dareemayaa culays, wuxuu ka dareemayaa maskaxda culays. Lidaalika inta badan meelaha uu saameeyo ama loo adeegsado waxa weeye intaan hore qofka. Haddii laakiin loo adeegsado intaa dambe, ujeedo gaara markaa laga leeyahay, waa marka inuusa la doonayo inuusa dhalin oo tusaale oo kale, ama yacni haddii alla kuunan yahay uu hawshaasba ka cararo, ka cabsado qofka marka hadduu reer leeyahay. Lakiin inta badan waxay isticmaalaan inta, leanna inta waxaa ku jirta qofka meesha ugu muhiimsanayd iyo matoorkiisii, maskaxdii, yacni wadnihii, yacni xubnihii dareemayaasha dhammaan halkay ku jiraan wey, waa madax iyo wejigii. Marka inta badan waxay ku saameyn ku yeeshaa waa wejiga, maskaxda, madaxa, laabta, yacni wadnaha, kelyaha iyo waxaasoo dhan ayaa loo isticmaalaya. Marka qofka inta hadduu intaa ciriiri ka diro ka dareemo, tusaale kale madax xanuun, qofkii daawo kasta haddii la siiyo madax xanuun waa iska xanuunaya. Waxaa laga yaabaa iminka inuu qarwaba.
Qofka tusaale kale wuxuu noqon karaa qof iska aamusan ba hadlinba, yani oo yani dadkiiba ka dhowrsanayo, ka dhex baxay. Marba waxaa laga yaabaa qofkii inuu yani haddii Alla kuuran yahay dadki inuu soo dhex galo maanta o hadba qof uu dhex ordo maanta o dhan hadalka iska qaato, waa lagu dareema. Maxaa yeele noocyo kala duwan buu leeyahay, ilaa ay culummadu ku tilmaameen yani noocyadu u qaybsamaa, yani sabanba qayb baa imaanaysa oo xataa qaacida ee soo koobta noocyadiisa aanay isa jirin. Laakiin waxaasoo dhan markaad dareentid cidlaysigaas, dadkii waad karaahaysanaysa, hadalkood dhibsanaysid, culays ku saaran, weliba intaan kaa saaran iyo maskaxda iyo madaxa iyo garbaha markaad dareentid, daawooyin Ilaahay kuu jidayaa jira. Waxba ha walwalin, waxbana ha yani haddii Alla kuuran yahay ha isla hadlin. Taasi saaxirka waxay u tahay xaasidka fursad. Waddo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo yani kuu jiday oo uga adkaanaysa waxyaalahaasoo dhan, hadday xasad tahay, hadday il tahay, hadday sixir tahay, hadday jiman iyo shayaadiin lasoo adeegsada tahay, hadday noocyo kale la adeegsada ay tahay, waddooyin iyo duruq loo yaqaano isku tufitaanka sharciga Ilaahay, aayaadkii Qur-aanka ahaa ee arki doono iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxyaalaha ku tufaya ama samaynaya aada u tegaysid, noocyo badan bay ayagu leeyihin. Haddaad sii fiiraysid dadka cilaajkaa sameeya, ka hadli mayna. Hadda waxay noqotay yani bidca casriya, sida culamada waa mushkilada casriya la yihahda, waa daalatun iyo dalaalatun casriya la yihahda. Meel kastaa laga furtay, xaggaa laga furtay, xaggaa laga furtay, yani intaasaa lagu akrinaya, intaasaa lagu sameeya, lacagtaa keen baa lagu leeyahay. Rubama laga yaaba qofku inuusan ku caafimaadinba, wayna u badan tahay, sababtoo ah waxaana asal waxaa la rabaa ikhlaas Ilahay dartii loo sameeyaa la doonaya. Mar hadday ganacsi waxa ay adduunyo gasho, tabartii iyo awooddii meesha waa ka baxaysa. Marka dadka ku tufa ama dadka saaxiri sixirka lagu sameeyey ama isha lagu sameeyey, dadka ku tufa yacni ama adkaartii iyo axaadiistii aad ku akriya iyo wixii la tilmaamay, noocyo badan bay leeyihin. Kuwa waa kuwo ikhlaas iyo Alla ka cabsi ku samaynaya, kuwaasoo doonaya daarta aakhiro, hadafkooduna ay uu yahay in dhibaatadan ama walaalkiisaan dhib ku haysto inuu dhibkii ka dulqaado oo yacni Ilaahay sabab ooga dhigo. Qof sidaa doonaya wey. Manhajka iyo waddadu arrintaa u marayana waa kitaabkii iyo sunnadii sala Allahu calayhi wasalam. Ruqyadiisaas iyo tufidiisaas waxbay anfici qofkaas, waxbay tari, saamayn bay yeelan, sixirkii way burin, haddii Alla ku ishii way jebin, wixii kale ee jinkii way saarin, caafimaad baa Ilahay ku siinaya. Waa qofka laakiin u akhriyey ikhlaas, Alla ka cabsi, macnaa daartii aakhira doonaya, adduunkan dheeftiisa aan ku raadinayn, boos iyo meel iyo ciwaan iyo meel adduunka cilaaj hebel aan u furan, ujeedadiisuna ay tahay qofkan walaalkiisa inuu dhibaatada la qaybsado, ka dulqaado. Manhajka waddada u maraya ma aha mid kale, waa kitaabkii sunnadu waxay tilmaameen. Marka qofka noocaasa ee ruqyadiisu manfacay leedahay. Kuwo kale waxaa jira ama qeyb labaad, rubama laga yaabaa ikhlaas inay sameeyaan, laakiin waxayse hayn duruqdii sharciga ahaa ikhlaaska loo mariyay iyo tufidaas. Rubama waxaad arkaysaa marba mar ka dambeeya khaladaad ka fulaya oo yacni masaladaa ku saabsan, yacni ikhlaas iyo Alla dar buu akrinaya laga yaabaa, laakiin wuxuu isticmaalaya ma ahan manhajkii wuxuu ku samaynaya manhajkii saxdaa ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga dhaxay ee arrimaha ku saabsan, ama oo mari mayo haddii Alla kuuran yahay waddo sharci ah oo bimacnaa cilmi ku dhisan. Xoogaa wax yar u yaqaanaa cilmi sidaas ma sii oga, yacni qusuur buu ku sugan yahay dhinaca dalabka cilmiga sharciga. Yani haddii Alla kuuran yahay wuxuu u marayaa waddo. Marka haddaysa cilmi baasha ku dhisan, waxaad u maraysaa waddo aan ahayn waddadii kitaabka iyo sunnaha baad u maraysaa, oo yani haddii Alla kuuran yahay oo gooni ah. Noocaasna waa nooc. Nooc waxaa jira cilmina ma lahan, Alla kacabsina ma lahan, yacni haddii Alla kuuran yahay cilmi ay ku akriyaan waxyaalahani ma laha, ikhlaas ku samayn mayaan, si ikhlaaskaa Ilaahay u gaarsiiyo waddo wanaagsan u gaarsiiyo ajar ay uga helaan ma lahan. Hamigooda waa maxay? Xoolo uruursi iyo waxa weeye magac raadis weeye hamigooda. Kuwaasi waxay ku sugan yihiin arrin halis ah. Niyadooda inay hagaajiyaan oo diinta Ilahay fahmaan baana muhiima. Saddexdaa nooc bay u qaybsamaan dadka cilaajiyada sameeya ama yacni arrimaha wax ku aqriya. Calaa kulli xaal, siday doontaba ha noqotee, sixirka iyo maaragtay isha iyo waxaas oo dhanna waa wax sharciga lagu sheegay oo xaq ah oo jira, waddadii looga badbaadi lahaa oo yacni haddii Alla kuuran yahay Daawadiina waa la sheegay oo waa qoran tahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaadkiisu ku sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa lagaga dhaxlay, bal asagaaba la sixiray, Qur-aan baana lagu daaweeyey ilaa yowmina haada aan akhrinayno. Fa kayfa marka meel kale maxaan u milicsanaynaa? Sala Allahu calayhi wasalam. Qofka hadduu la xasdo ama la sixiro ama la ileeyo, laabudda waa inuu ogaadaa biqadar illaahi arrintaa inay ku dhacday. Waa kow. Dadkan maxay iga rabaan iyo hadhihi saa haddaad tirahdee, shaydaankii baad u kaalmaysay, shaydaankii baad u kaalmaysay. Way noo imaan doontaa yacni qofka waxyaalaha laga rabo markay arrintaasi ama cudurkaa qabsado. Waxaa laakiin hal qodob tilmaamaynaa. Waxaa jira qofka saaxirka ah ee waxaa adeegsada calaamaad lagu garto inuu saaxir qofkan yahay, calaamaad lagu garto. Mar haddaad u tagtay oo tiraada kaalid oo daawo aad ka damacday, calaamaad lagu garto ayaa jira. Rubama waxaa laga yaabaa qofka markaa u tagtay inuu kaa dalbo sifaad gooni ah, shay sifo gooni leh, ama maro sifo gooni leh, ama neef xoola ah oo sifo gooni leh, ama shay sifo gooni leh inuu kaa dalbo inaad keentid. Qofkaasi waa kaahin saaxira wey, iska ilaali. Neefka waxa laga yaaba markaad keentay gooni sifada goonida ahaa inuu gowraco, magaca Ilahi inuusan ku sheegin. Rubama waxaa laga yaabaa neefka dhiiggiisii inuu dhex geliyo, yacni haddii Alla kuuraya qofkaani meelaha uu ka xanuunsanayo, neefka dhiiggiisii marmariyo, ama mare uu qofka neef yani qofka xanuunsan uu leeyahay intuu dhiiggi ku yani mariyo ku ka buuxiyo, inuu meel cidla uu goda ku tuuro. Waa qof saaxirkaas, ku daaweyn mayo, Ilah baad uga fogaanaysaa. Ama haddii Alla kuuraya waxyaalo kale ee xirxiran iyo waxyaalo lasoo dabagediyey iyo xuruuf aan la fahmayn macnahooda ama la gogooyey inuu meesha ku akriyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo qofka saaxirka ah, inuu ku yidhahdo muddada noocaasa biyaha noocaasa gacanta ku hay, waad caafimaadaysa. Hadduu sidaa ku yidhahdo, waa saaxirkaas. Rubama waxaa laga yaabaa magacaada inuu sheego, ama magaca hooyada, ama magaca aabbaha, ama magaca beledkaada, ama mushkiladaanay sababta ku imaatay, sixirkaan ku haya ama ishaan ku haysa, waxaan ku haya sababta ku imaatay, inuu mararka qaarka wax qeyb kaaga sheegaa laga yaaba. Waa saaxirkaas, leanna jinka u warramaya. Jin baa laana qof walba leeyahay, sida rasuulkeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jinkaan adiga kugu jiraa u warramaya xilligan waxay ku soo gaareen, magacaadu u sheegaya, laanna wuu yaqaanaa, wuu kula socdaa. Marka waxaad adiga moodaysaa wax yani qof halisa oo wax badan og, laakiin waa beenaalolo, jinkuu la shaqaysanaya adiga kugu jira. Rubamaa inuu ku siiyaa laga yaabaa warqado ama caleemo, waxyaalo uu ku qorqoray, uu ku yidhahdo kuwa intaad tuntid cab. Qofka saaxirka yani calaamadiisu aad iyo aad bay u tiro badan yahay, culammaduna ay sheegeen, kutubta ay ku sheegeen. Marka qofka noocaas haddaa aragtid, ama maalin hadduu ku weydiiyo, maalin heblaayo uu ku weydiiyo, maalin magaceed hadduu ku weydiiyo, ama usbuuc magacii ku weydiiyo, ama sanad magaciis, ama bil magaceed uu ku weydiiyo, ama uu ku weydiiyo haddii Alla kuunaya wax waxaad soo guursatay, imisaa soo guursatay, see u furtay, maxaa ku furtay, maxaa isku khilaafteen, waxa uu ku weydiiyo, yani howlahaas hadduu u dhex galo qofkaasi waa qof saaxira. Ibtacid canhu, iskaga fogow, ku kalsoomi. Kaana cilaaj ku siin mayo. Maxaa yeelay wuxuu raalli gelinayaa shaydaanka kugu jira. Shaydaankaada markay raallinimadan waqtigeeda dhammaado, masna cudurku kugu soo noqonaya. Laakiin sifada sharciga Ilaahay uu tilmaamay ee laiskaga tufo, ayadoo daawadeeda waa daawo aan yani ka dambeyn cudur, insha Allah, haddaa wadadeeda u martid. Haddii sixirka ayaa waxaa ku qabto, yani qofku waxaa la doonaya horta inuu Ilaahay ka magan galo shaydaan iyo sharwadayaal iyo kuwa u kaalmeeya, inuu Ilaahay ka magan galo. Ibn Qayim Aljawsiya caleyh raxmatullah wuxuu sheegay dhowr toban arrimood oo qofka yani haddii Alla kuuran yahay sixirkiisa iyo xasadkiisa iyo ishiisa layskaga ilaalin karo. Waa inuu Ilaahay ka magan gashay. Ishu maaha sida noo imaan doonta, yani qofka markuu qofku ilaynayo, macnaheedu ma ahan qof inuu xaasid ku yahay. Qof xataa ku jecel baa ku ilayn kara. Laakiin acuudu billaah min shari, acuudu billaah min sharik, waa saamayn badan tahay arrintaas. Shaydaan oo dhan arrintaa waa jijibinaysaa. Tusaale oo kale, Alla ka cabsiga inaad badisid, Alla ka cabsiga iyo Ilaahay inaad xuduuddiisa ilaalisay. Walidaalika xadiiska Ibn Cabaas waxaa kusoo aroray: ixfad illaaha yaxfadka. Ilahay xifdigu ku xifdinaya xumaan iyo dembi iyo waxaan uu kaa xifdinaya Ilaahay. Yani haddii Alla kuunaya magangelkiisaad ahaatay, saaxiiradii kuma saameynaya. Laakiin qofku markuu xuduudda sharciga dayaco baa dhibaatada u imaanaysa. Marka taqwa Allahi waa lagu dadaalaya inaad sabirtid oo qofkii ku sixray xataa haddaad taqaanid aad u sabirtid, ha doonan, ha u sheegan arrintaa, u sheeg waa suu rabayba.
Yani ha u dacwoon, naftaada ha ugu sheekayn dhibka uu ku dhibay, ha ugu sheekayn aslan, abadan ha ugu sheekayn. Qofka xaasidka iyo saaxirka iyo waxoo dhan ay ku ileeyay, waxa ugu guulaysanaysaa waxa weeye sabir iyo tala iyo inaa Ilaahay tala saaratid. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu Qur-aanku noogu sheegay qofka markii lagu xadgudbo hadduu aarsado inuu Ilaahay yani u gargaarayo. Haddii adiga lagugu xadgudbo oo aad aarsatid oo intii lagugu sameeyey aad qof ku samaysid, Ilahay wuu ku gargaaraya. Fa kayfa haddaada aarsan oo Ilaahay dartii u sabirtid, seebuu kugu gargaaraya? Gargaarku waa laba jibaar markaas. Marka sabirku waa muhiim, tala saarashada Ilaahay, attawakulu cala Allah, Ilahay baa tala saaranaya. Waxaanoo dhan xaggaad iska dhiga, waa iska barraxe, Ilahay baa tala saaranaya. Muhiimaddu waa maxay? Ilahay waa kugu filanya haddaad tala saaratid. Ilahay baa miyaa been sheegaya tabaaraka wa tacaala? Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilahay been ma sheegaya tabaaraka wa tacaala, annagaa wax naga khalday. Midda kale way qalbigaada ka nadiifi qofkaa fikirkiisa iyo inaad ku fikirto cudurka ku haya, iyo haddii alla inaad ku mashquulshid qofkaas iyo cudurka yani kuu sababay. Qalbigaada khaali ka yeel, ka saar, waa nasane, waa ka guulaysane. Haddii sixirka culimmadu waxay yidhahdaan shaygii meel lagu ogay, laanna waxbay intay xirxiraan bay geed kugu aasayaan ama guriga salkiisa ku gelinayaan. Haddii inta lasoo bixiyo la gubo, sixirka waa buro, waa caafimaad. Haddii taa la garan waayo, adkaartii iyo aayaadkii macruufka ahaa ayaad isticmaalaysaa. Haddii xataa dhalmada xaggeeda uu kaa soo galay iyo galmadiisu qofka awoodeyn, waxaa la yidhahdaa 7 caleen oo geedka sidriga gogobta loo yaqaano hatumo, yani haddii alla ku qubaysto biyihiisa subaxdii, yani usbuuc ilaa usbuuc la gaarayo, subax kasta ha ku qubaysto ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo asbaabaha iskaga difaaci karta waxaa ka mid a Ilahay inaad qaabishid cibaadadiisa iyo diintiisa, ikhlaasna la imaatid. Maxaa yeelay shaydaan dadka dhuminaya meesha jooga. Ikhlaas la imo, Ilaahay qaabil, Ilahay xaggiisa u noqo, towbadii la imo, towbad yani nadiifa la imo. Maxaa yeelay waxaanoo dhan macaasi nagu jirta u imaanayaan, sixirka u imaanayaan, waxaasoo dhan u imaanayaan. Marka Ilahay aan u noqono tabaaraka wa tacaala. Walidaalika waxaa la yidhahdaa koonkan iyo dunidan kuma jiro shar, kama jiro ilaa dembiyaa sababaya macaasi. Marka Ilahay baa loo noqdaa tabaaraka wa tacala. Sadaqada ayaa la badiyaa iyo ixsaanka iyo samafalka, taasna saamayn bay leedahay sixirka iyo maaragtay isha inuu Ilahay kaaga saaro tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ka yani haddii Alla kuurayahay ay ku daraan kan ugu dambeeya ama qodobka ugu dambeeya aanu soo qaadanayno, tawxiidkaada inaad saxdid, tawxiidkaada inaad saxdid, markaasi waa guulaysanaysaa. Marka arrimahaas iyo kuwo lamida ayaad uga guulaysanaysaa. Midda kale waxaa weeye inaad yani xataa haddaad iska caafidid, Ilahay waa laga inuu ku caafimaadiyo. Dembi dhaaf xagga Ilahay aad u kacdid, Ilahay aad u carartid, saqda dhexe soo kacdid, tadaruc muujisid, miskiinnimo muujisid, dhibaatada ku laanna Ilaahay mooyaane dhibkaan cid kale ma qaadi karto, Ilaahay mooyaane cid kale ma qaadi karto. Marka Ilaahay xaggiisa aad u noqonanaya tabaaraka wa tacaala. Markay taa aan kasoo gudubno qodobkaasi kooban oo sixirkii waxaas iyo sidiisa iyo waxyaala lagu gartay asbaabtiisa iyo waxaa iskaga difaaci kartay, waxaa jirta waxaa la yidhahda il qofka ku ilaynayo. Ishuna waxa weeye waa leeb ka soo baxaya qofka oo qofka kale uu ku tuurayo, ama xaasidnimo ha keensato ama jacayl uu jecel yahay ha keensato. Ishu ma ahan qofku ku ilaynaya inuu ku neceb yahay tusa, yani shardi maaha. Qofku jecel iyo qofku necebba waa ku ilayn karaa, waana mid saamayn leh. Qofku markuu shayga wanaagsado oo la cajabo, hadduu xasad ku dhashana waaba kasii daran tahay markaas. Marka wuxuu damcayaa in dhibaatada waxaana wanaagga qofka haysto inuu Ilahay dhibaato ugu bedelo damcaya. Ayadana adilo badan baa inay jirto sugtay. Walidaalika udkhuluu wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Nabiga Yacquub markuu la hadlayay wiilashiisii xagga Yuusuf markay u kacayeen, albaab magaalada dhinacyo kasoo gala wey, midba meel ha kasoo galo, wiilashii 10-kaa wey. Wamaa agni cankum min Allahi min shay in ilxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Isha laga fahmay inay halkaasi aayaddu tilmaantay. Aayad kale wuxuu Ilahay ku leeyahay: wain yakaadu aladiina kafaruu la yuzliquunaka biabsaarihim, waa ilayntii wey, lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Liyuzliquunaka waa maxay? Indhahooday kugu ridayaan, bimacnaa indhahooda ayay kugu ridayaan oo indhahooday yani kugu saameynayaan oo ku gelinayaan. Oo bimacnaa liyuzliquunaka macnaha waxaa laga wadaa siday kuu fiirinayaan xasidnimada iyo colnimada ay kuu fiirinayaan iyo xumaanta ay kuu fiirinayaan, saas markay isha kuugu tuuraan hal maray ku galaysa. Ilahina tabaaraka wa tacala mucaadateynka suuradahaasi waa uga warramay marka culamadu ay fasirayeen axaadiista rasuulka. Alcaynu xaqun, Xaq bilo wax sugan. Lidalika rasuulku muxuu yidhi? Qadarka wax hadday ka hormari lahaayeen, ishaa ka hormari lahaayeen. Ishu waa halis. Marka qofka waxaa la doonaya markaad shay aragtay, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, waa inaad dhahdo. Allah ayaa inaadan la boodin baa la doonaya. Farqi baa udhexeeya xasadka iyo isha, farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxaa weeye, xaasidku wuxuu xasdayaa wuxuusa arag oo looga sheekeeyey iyo wuxuu yacni xataa arkay, wax imaanaya oo mustaqbalka yacni suurtagal inuu imaado ayuu xasdaya. Amaa midka wax ileeya, isagu wuxuu arka ayuu ileeyaa bas. Wayna ku kala duwan yihiin xagga masdarka iyo kelimada dhismaheeda, waxay ku kala duwan yihiin macnahana way ku kala duwan yihiin, lianna ishu waxay ka imaataa qof ku jecel yahay, qof aan ku jeclaynba labadaba. Ama xasadku qofku necib oo cadow kuwa ayuu ka imaada. Farqi baa udhexeeya. Marka qofku markuu shayga arka ayuu ileeyaa, ama saaxirku xaasidku wuxuu yani arag ayuu yani xastayaa oo uu sixrayaa. Yani midka xaasidka de waa saaxirkii. Xadiis badana waa ku imaatay. Jinkuna waxbuu ileeyaa, insiguna waxbuu ilayaa. Meesha ka imaadan macnaha, insina waa ku ilayn karaa, jinna waa ku ilayn karaa. Walidaalika inuu jinku ileeyo waxaa lagu dareemi karaa oo so insi ku ilayn in meelahaan ay hadday haweeney tahay ay madmadoobaato oo yani wax ka soo baxaan, waa jin ishiis waaye, ma ahan yani insi ma aha. Insiguna waxbuu ilayaa, jinkuna waxbuu ilayaa, way isku xiran yihiin. Marka ogow, insi keliya inuusan waxba ilayn. Saa darteed rasuulkeena calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi, qofka markii isha lagu rido, qofkii ileeyo soo weysayso, xubnahaada meelaha kala goosyada ayaad dhaqaysaa, biyaad ku dhaqaysaa, qofka lagu qubeynaya waa caafimaadaya, sida Zuhri uu tilmaamay caleyh raxmatullah. Asbaab waxaa jirta keenta qofku inuu qofka ileeyo, inuu il kugu dhacdo asbaab baa keenta. Waxaa kaloo waxaa ka mid a asbaabta ugu weyna dembiyada. Kulamaa dembi Ilahay ka geshid, dhibaatada iyo xumaanta way kuusoo dhawaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ka tegtid waxyaala Ilaahay kuu waajib yeelay, rasuulkiisu kuu waajib yeelay, ama samaynta wax Ilahay kaa xaaraam yeelay, ayadana waa ku imaataa isha. Isha waxaa kaloo ku timaataa inaad hilmaantid dikriga Ilahay, xuska Ilahay, khaflad kaga sugan tahay, adkaartii sharciga ahaydna aada ilaalin Ilaahay kuu jideeyey oo aada xifdin, sida adkaarta subaxa gelinka hore la akhriyo, midda gelinka dambe la akhriyo, adkaartii hurdada, tiisoo tooska, adkaartii dhibaatada markay qofka qabsato uu akhrin lahaa, haddii ala faatixada akhrinteedii, aayatul kursigii, aayadihii ugu dambeeyey suuratulbaqara, mucaadatankii oo qulwaliya, naas iyo falaq, haddii alla kuriya, iyo wixii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa, sida adkaartuu Nebi Maxamed Xuseen iyo Xasan uu magan geliyey. Intaba macnaha haddaad qofku isticmaalin, dee waa qof aan difaac haysan. Adkaarta markaad akhriyaysana macnaheedu maahan adduunka keliya inaad ku faa'iido keliya, ajar aakhirana xisaabso. Dadka qaar waxay leeyihiin adkaar haddaan akhriyo waxaan rabaa in Ilaahay igu difaaco Facebook inay keliya. Ma ahan taas ujeeddadu, waa ka weyntaa, yacni daarta aakhiro inuu Ilaahay kaaga thawaabiyo uu kaaga ajar siiyo niyeyso. Rubama waxaa laga yaaba qofku markuu qof ilayo inuu dhintaba, leanna uu isku soo kogaya. Laakiin ujeeddada iskaga waxaa iskaga ilaalin kartid isha waxaa ka mid Ilaahay tala saarashadiisa tabaaraka wa tacaala, awaamirta Ilahay inaad fulisid, wuxuu Ilaahay kaa reebay inaad ka hartid, Ilaahay inaad sharka xaasidka iyo midka wax ileeya ka magan geshid, Ilahay inaad ka magan geshid tabaaraka wa tacaala, oo aad ducooyinkaan sheegna aad akhrisid, inaad ku ducaysid har iyo hameen Ilahay inuu ku barakeeyo, ama qofka aad yacni la cajabtay inaa Ilaahay uu barakeeyo, Ilahay ku barakeeyo inaad tiraahdaa muhiima waa la rabaa. Yani inaada la boodin lama rabo, yani la boodid inuu sabraa qofka la rabaa. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin, saasaa kuu khayr badan, waa caafimaad. Yani Alla ka cabsigii, tawxiidkii oo aad ka nadiifisid wax kasta oo yacni shirki ah ama shabaha shirki inaad ka nadiifisid. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida stusnibtum, haddii laydinka dalbo qubays, faqsilu. Bimacnaa haddii qofkii wax ileeye la garanayo, inta loo tago waxa laleeyahay soo qubayso, soo weysiso, xubnahaada kala goysyada meelaha iska soo meesha guntiga iyo waxa dhan soo dhaq. Biyihii baa lasoo qaadayaa, qofkii la ileeyey baa lagu shubaya. Marka adigii haddii wax ilaysay oo lagugu tuumayo arrintaana laga codsado, war aniga ma saan baan ahayaa dhihi, qubayso, u dhaq meesha kaa ramaan, sida rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ida stuqsiltum, haddii laydinka dalbo qubay, yani dhaqitaanka, faqsilu, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxyaalaha muhiimka oo qofka inuu ogaada ay muhiimta waxaa weeye, sida culummadu sheegaan, laabudda waxaa lagugu akrinayo, lagugu caafimaadinayo adkaarta, waxaa lagugu akrinayo, waxaan qofku kugu tufayo, horta wax kalaam La fahmaya waa inuu yahay, sida yani kalaamka Ilahay inuu yahay, sifaatka waa inuu yahay Ilahay sifaatkiisii. Midda kale weeye, wax yani carabtii hore isticmaali jiray jaahiliga oo shirkii waxa ku jira waa inaysan ahayn. Macnaha waxa ugu tufay wax sharciya oo Ilaahay ogolya waa inuu yahay, markaasaa Ilahay taageeraya tabaaraka wa tacaala. Laakiin hadday wax aan yani Ilahay uusan raalli ka ahayn ay tahay, dee waxaa laga yaabaa cudurkiiba inuu kugu sii weynaado, yani haddii Alla kuuran yahay uu kugu sii bato. Qofka wax tufayana haddii xaaskaada xanuunsan tahay, ninkii saa intuu u saaray meesha xanuunsanay ayuu ku akrinaya arrimaha aan soo marnay iyo adkaartii iyo axaadiistii. Mar ayada gooni, xalqa gooni oga hadli doona insha Allahu, adkaartii iyo aayaadkii laisku tufayo oo gooni ayada bas, oo aayaadkii baan arkaynaa oo akrinaynaa, macnaynaynaa, axaadiistii baan ku daraynaa intii lasku yani qofku isku daaweyn lahaa. Hadhow gooni baad u qoranaysaa, qofkii gooni buu uga soo qoranaya musxafka aayadii, maalinkiisa uu isku daweynaya. Har iyo habeen baan u baahannahay Ilaahay inaan magan galno, Ilahay xaggiisa ku cararno. Maxaa yeelay dembiyada iyo xumaanta iyo macaasida iyo dadku kasii fogaanaya iimaankii saxda, iimaankuna ku yaryahay, tacaaliimtii sharciga ahayd iyo manhajkii saxda ah ee kasii fogaanaya, waxyaalahaas oo dhan sababaya. Maxaa yeelay qofka hadduu iimaankiisu dhamaystiraya, qofna ma xasidiyo, qofna ma sixrayo. Qofku hadduu iimaankiisii toosan yahay, haddii lagu waddada uu hayana toosan tahay, dembiyadiisu yar yihiinna, lama sixri karo, lama dhibaatayn karo. Laakiin ogow mar kasta qadarka Ilahayna wax kasta ku socdaan oo Ilaahay ujeedda uu ka leeyahay. Marka xalqo kale aan iskugu imaan doonaa, teenaan intaanaan kusoo koobaya oo aanu kusoo gabagabaynayaa. Midda kale waxa weeye, markii lagu ilayo waxaa lagu sameeyo, iska dembi dhaaf qofkii u raadi Ilahay, iska u cafi, macnaha qofkii waxaa kugu sameeya dad garanaysa. Walidaalika rasuulkeena alayhi salatu wasalam ama rasuul horeba qoomkiisii markii dileen oo dhibaateeyeen, "Allahuma kfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun" buu leeyahy. Marka waxaa la doonayaa markasta adigu gacanta sarraysa inaad aad yeelatid, adigu aad ahatid qofka la dulmiyo. Daalim weligaa ha noqon, qaatil weligaa ha noqon, yacni daalim weligaa ha noqon, qaatil weligaa ha noqon, maqtuulka iyo madluumka adigu noqon, markaas waa badbaadaysaa, taa ku tiso. Laakiin jinka iyo shayaadiinta iyo xumaanta iyo nafta waxay kugu sheekeynaysaa ma argoosatid, maxaa lagaaga badinaya? Marka kelmadeena intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam wax.